Ninkii cilmigii uu saddex halaad ku beddeshay badbaadiyey. Nin saddex halaad haystay ayaa Ilaahay qalbigiisa cilmi jacayl ku riday. Saddexdii halaad ayuu kaxeeyey. Waxaa la weydiiyey, xaggeed halaha u wadaa? Wuxuu ku jawaabay, cilmi baan ku doonanayaa. Nin baa ku yidhi, aniga ayaa cilmi kuu sheegayee hal isii. Wuxuu ku yidhi, waan oggolahay, bal ii sheeg. Ninkii baa ku yidhi, weligaa meel dikriga Ilaahay lagu hayo haddii aad soo marto ha dhaafin ee fadhiiso. Wuxuu yidhi, gartaye cilmiga ii wad. Wuxuu ugu jawaabay, cilmi kuuma harine hasha isii. Wuxuu yidhi, waayahay ee kaxayso. Nin labaad ayaa ku yidhi, aniguna cilmi baan kuu sheegayaa ee hal isii. Wuxuu ku yidhi, waayahay bal ii sheeg. Ninkii baa ku yidhi, weligaa nin ku aaminay ha khiyaamin. Wuxuu yidhi, gartaye cilmiga ii wad. Wuxuu ku yidhi, cilmi kuuma harine hasha isii. Wuxuu ku yidhi, waayahay ee kaxayso. Nin saddexaad baa ku yidhi, aniguna cilmi baan kuu sheegayaahe hasha kuu hartay isii. Wuxuu yidhi, waayahee bal ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, haddii lagu weydiiyo dhulka xaggee ugu wanaagsan halka habeenka aad ku hoyato ee Ilaahay kuugu nabadgeliyo, waxaad tidhaahdaa halkan baa ugu wanaagsan. Ninkii oo saddexdii halood si sahlan ku bixiyey, cilmi ku filanna aan baran, ayaa safar iska galay. Wuxuu yimid magaalo boqor haysto. Magaalada habeenkii waxaa yimaada bahal dadcun ah. Habeenba ninka magaalada u soo hoyda ayaa la yidhaahdaa ceelka ka cab, waa ceelka bahalku yimaado. Qofka martida ah bahalkaas ayaa cuna habeenkaas. Ninkii oo daal iyo haraad fara badan haya ayaa lagu yidhi, ceelkaas caawa ka cab. Markii uu ceelkii dhex galay ayaa bahalkii dadcunka ahaa isa soo dul istaagay. Bahalkii ayaa ninkii ku yidhi, dunida xaggee ugu fiican? Wuxuu xasuustay cilmigii uu hasha ku bixiyey, wuxuuna ugu jawaabay, halkan aynu hadda joogno ayaa ugu wanaagsan. Bahalkii baa iska tegey. Magaaladii baa la yaabtay mucjisada ninkani badbaadisay. Boqorkii baa ninkii weydiiyey oo ku yidhi, war sidee ayaad bahalkii uga badbaaday? Wixii dhacay ayuu u sheegay. Boqorkii ayaa yidhi, nin aamin leh baa tahaye, maanta laga bilaabo waxaad tahay ku-xigeenkayga. Ninkii ku-xigeen ayuu boqorkii u noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii ayaa safray. Sidii Nebi Yuusuf ku dhacday oo kale, islaantii boqorka ayaa ninkii damacday. Wuxuu ku yidhi, anigu qof i aaminay ma khiyaano. Waxay ka baqday inuu boqorka u sheego. Boqorkii markii uu soo laabtay ayaa waxay ku tidhi, ninkii aad ku-xigeenka ka dhigatay reerkaagii ayaa ka baxsan la. Boqorkii ayaa carooday oo u tegey niman calooshood u shaqaystayaal ah oo meel ugu xaraysnaa. Wuxuu ku yidhi, beri subax qofka ugu horreeya ee idin yimaada qoorta ka jara. Ninkii ayuu aroortii hurdada ka kiciyey, wuxuuna ku yidhi, quraacdaas qaad oo nimankaa u geey. Ninkii ayaa quraacdii qaaday, isagoo ku sii dhow raggii dili lahaa ayuu la kulmay wadaad tafsiir akhrinaya. Waa cilmigii uu hasha ku beddeshaye. Wuu la fadhiistay. Gabadhii baa is tiri, ninkii soo daawo sida qoorta looga jaray. Nasiib darrase waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee nimanka u yimaada. Qoorta ayayna ka jareen. Boqorkii ayaa xaaskii waayey. Isagoo raadinaya ayuu raggii isa soo dul taagay. Wuxuuna arkay raqdii islaanta. Nimankii ayuu ku yidhi, war maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen, waxba ma dhicin ee ballankii ayaynu fulinay. Wuxuu yidhi, nin ma aragteen? Maya ayay ku jawaabeen. Ninkii baa markii tafsiirkii dhammaaday quraacdii horey ka soo qaaday. Boqorkii buu goobtii kula kulmay. Boqorkii baa yidhi, maxaa dib kuu dhigay? Wuxuu ugu jawaabay, dikri Alle ayaan la kulmay oo waan la fadhiistay. Hadda ayuu noo dhammaaday oo aan is idhi ragga quraacdoodii u gee. Boqorkii ayaa yidhi, waxaad iiga warantaa intii aan safarka ku maqnaa maxaa adiga iyo qofta meedka ah idin dhex maray? Wuxuu yidhi, nacasnimo ayay iila timid. Anna waxaan ku idhi, nin i Aamina ma khiyaano. Boqorkii baa ku yidhi, hadda laga bilaabo adiga ayaa boqor ah, anna waan kugu xigaa.